Gacan Libaax yaa iskale? Ragga jooga waayo? Maxay meeshan u galeen? Maxay meeshan ka qabanayaan? Yaa soo diray? Yaa ka dambeeya? Miyay kibrayaan? Maxaa ka siitay? Gacan Libaax waxaa iskale Garxajis. Nimanka meeshan galayna waa niman Garxajisadi. Cidda ugu tegaysa way dilayaan, xabad bay kugu dhufanayaan, qori bay sitaan, kafan baa madaxa ugu xidhan, deegaankooday joogaan. Ha, waan la socdaa, waan og halka telefoonka kaluu iga baxayaa, waan arkaa, waan ujeedaa. Dhegeyso, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Ayuub iyo Arab aniga maxay iga soo doonayaan? Gacan Libaaxanaa iskale. Raggani gurigoodii bay joogaan, uurkii hooyadood bay dib u galeen. Waxa aad ka doonaysaa maxay tahay? Sanadkii dhammaaday ee 2022-ka bishii toddobaad 16-keedii, Saleebaan Gaal fariin buu ka keenay Muuse Biixi. Saleebaan Gaal oo Habar Jecla fariin buu ka keenay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: "Garxajisow, Muuse Biixi doorasho idiin qaban maayo, anigana ii qabsoomi maayo. Markaa waxaad samaysaan wixii aad idinku muraadaan." In adeer Saleebaan dee sameeyey. Buurtaydii baan galay, jabhad baan samaystay, xiniinyahaygaan fuulay, Garxajisnimadaydaan kaxaystay, xiniinyahaygaan saaranahay. Aniga inan dambe oo Habar Jeclo halkaa aan ku dilo haysoo diray. Maanta mid baa kaa dhintay, anuu odhan maayo xitaa samiriya iimaan. Gurigaygii baan joogaa, Garadag ma joogo, gurigii Habar Awal ma joogo, Gacan Libaax baan saaranay, dalkayga, dadkayga, deegaankaygaan difaacanaya. Aniga yaanay ii imanin dee. Inanka Habar Jeclo ee qoriga sita ee doonaya inuu inamada Gacan Libaax saaran ee cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda, gunnimada hablahooda suuqa la jiiday doonaya inay iska celiyaan, ilan Muuse Bixi madaxweyne maahee, inanka Habar Jecle halkaa igu yimaadaa miyaanu soo dhegaysan markii Saleebaan Gaal oo adeerkiisii shalay lahaa: "Garxajiso, waxaad doontaan sameeya, Muuse Bixi aniga ii qabsoomi waaye ee wax iska celiyo, dagaalka gala"? Miyaanu Muuse dagaalkan kusoo firin? Adiga maxaad iga soo doonay? Ma hooyadaa baan qabaa anu? Maxaad iga soo doonay? Ma deegaankaygaad leedahay adigu? Maxaad iga soo doonay? Ma Garxajis baa tahay adigu? Maxaad iga soo doonaysaa? Ma deegaankaygaad leedahay adigu? Maxaad iga soo doonaysaa? Ma Gacan Libaax baad leedahay adigu? War dadku yaana indhabeel laysla soo doonan, indhala-aan yaa laysla soo doonan. Habar Jeclana anigu waan ku celiya, qaar badan baa igu nabcaysta. Habar Jecloy waashow, annaga waxba hanaga siinin. Anigu deegaankaygii baanu joognaa, cirdigayagaan ku dagaalamaynaa, hawlahayagaan wadanaa. Gacan Libaax annagaa iskale. Garxajis ma tihid, ha ii iman, erga kuuma diran. Adeerkaa Saleebaan Gaal baa aniga uu Muuse ii soo faray: "Waxaa doontaan sameeya." Dee sameeye. Kuwii shalay lahaa maxaa tari karaysaa iyo Garxajis baa tahay iyo qaranku waa 32 jirsaday, iyagana waxaan leeyahay Garxajis waan la dagaalamayaa. Xaaraan bay wada qasheen Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, idabdarray isla doonteen. Cidda la abuyuusayay waa Garxajis. Doqonnimadooda waxay ku heshiiyeen in waxa weeyaan ay xaaraan u qalaan Garxajis. Anna kaa yeeli maayo. Nimanka buurtaa saaranina inay Muuse Biixi Cabdidameer iyo ciyaalkiisaba toogtaan bay u fuuleen. Reality, wax kale u fuuleen ma jirto. War ma aroos baa laga qabanayaa Gacan Libaax? War ma aroos laga heesayaabaa? War ma aroos bay ka taasayaan? War ma wax gurmacaanay ku cabayaan meesha? Inay wax dilaan bay u fuuleen bartaa. Annagaana geysnay oo Garxajisa. Inan dambe oo Garxajis oo siidhi sidata inta loo soo dowladeeyo oo shaar dowladeed loo soo xidho, inan dambe oo Garxajis oo loo soo dowladeeyo oo laamiga dhexdiisa xabad la iskaga dhufto, sharaftooda, cirdigooda iyo karaamadooda Garxajis inay badbaadiyaan bay halkaa fuleen. Annagaa geysanay oo Garxajisa. Cidda ugu tagtaa ee kondhabka ana futaday xabad ka gelinayaan, futaday xabad ka gelinayaan, madaxay midh kaga dhufanayaan. Uma tegi kartaan. Habar Jecloy joogso. Anu 900 oo kilib baan soo duubaa dee. Habar Jeclada inanka hadda caawa inan baa ku dhintay, Habar Jeclaa baa lagu dilay halkaa, shan kalaa dhaawaca. RRUda u shaqaynaya, Muuse Biixi u shaqaynaya, system jiraa ma jiro. Reer walowba inankaaga qabsadee, ka noo yimaadana annagu waa dilaynaa, ka dhaawacaanu qabanana foosta daamur oo karaysaan ku ridaynaa. Foosta daamura oo karkaraysa oo noo dhex taala waxa meesha Gacan Libaax la yidhaahdo ayaanu kaanu qabanno ee Habar Jeclo aanu qabanno ee waxaan ku yidhi Arab foosta daamur oo karaysaanu ku ridaynaa. Ma Gacan Libaax buu leeyahy? Muxuu iga soo doonay? Miyaan u yeedhay? Miyaanu ishaynay? Muusuu ii soo raacay? Waan gubaya foosta daamur oo karaysa. Ii garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya barnaamijkan. Gaadhsiiye heegada, gaadhsiiye, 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 gaadhsiiye. Hadeeg ragga runtu kama nixiso. Anigu dagaal baan ku jiraa, halgan baanu ku jirnaa.
Shalayba ciyaalkayga iyagoo siidhisita xabad lala dhacayay oo nalalahaa nalagu diganay laa Garxajisow, siidhi sidaadii siidhi soo qaado, maxaad samayn karaysaa? Garxajis baa tahay, waxba ma samayn karaysid. Qarankani waa tallaabsaday, haye, wuu 32 jirsaday, haye, wuu keeroobay, haye, qarankani qoomaluud buu noqday, haye, khaniisiinta adduunku dhan buu qarankani wata, haye, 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 waa Garxajiso, way iska tanaasulayaan. Xabad baanu sidanaa anagu, Saleebaan Gaal baanu dilaynaa, Saleebaan Gaal baanu xabad futada kaga dhufanaynaa, odayga goblanka ah. Awalna aabihiina annagaa dilo, Sacad Yoonis baa dilaydii oo xabad ku qaboojiyey. Tus maanaa ka yeedhsiiyey. Dubad Qaal baa yidhi oo in adeerkiisii, Dubad Qaal ayaa yidhi oo in adeerkiisi yidhi Saleebaan Gaal Sacad Yoonis baa dilay. Alla, Sacad Yooniskaasina maxay ummadooda agoon ka dhigeen? Bismillaahi. Sow ninkaba ciil baa haya Sacad Yoonis. Eegde, war bahasha haddaan runta laysu sheegin roob ma do-o. Bahasha runtaa laysu sheegayaa dee. Hadeeg, runtaa laysu sheegaya. Jabaadayada halkaa saarani, xoogaga halkaa saaran ee Gacan Libaax waxay u fuuleen inay wax dilaan, inay Muuse Biixi futada xabad ka geliyaan, inay madaxa ka toogtaan dee. Dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda ay difaacanayaan, garxajisnimadooda ay difaacanayaan. Habar Jeclo adiga kuma soconno, nimanka la yidhahdo Arabo adiga kuma soconno, Habar Awal baanu ishaynaa, Muusaanu la dagaalamaynaa, waanu u kubar jebinaynaa, awooddiisaanu tusaynaa dee. Iska kaa soo horraysiiyo amba kondhom ha kaa soo dhigto. Hadda inanka aan caawa halkaa ku dilnay, nimanka halkaa saaran Gacan Libaax dileen ee Habar Jeclo ee taliyaha ahaa ee ciidamada RRU-da ka tirsanaa, Muuse Bixi ka amar qaadanayay, Habar Awal maaha. Habar Awal way kugu qosaysaa, Gibiley bay saa u qaylaysaa oo waxa weyaan isqoolbaaminayaan iyo qoomaluud isku wasayaan. Adigana raggaagiiba halkaa waxa weyaan laiska soo horraysiinaya. Yuu difaacaya? Yuu u dagaalamaya? Ma dalku iga leeyahay aniga? Muuse anaa ka dhaxsanaya dee. Dowladdii Siyaad Baraan kula dagaalamay anigu, waxa weyaan Somaliland anaa keenay, anaa keensaday. Habar Jeclay, Habar Awalay, halganka maxaad kula haydeen? Annagaa dee la dagaalanay dee, annagaa la dagaalanay Siyaad Barre dee. Shalay markuu Muuse Biixi lahaa waxa Morgan baa message soo dirayoo kaa lahaa. Morgan ma dhiman, Maxamuud Siciid Xirsi Morgan Ilaahayna u yaqaanaa, Garxajisna u yaqaanaa. Annagaa isdilnay dee. Qoraal buu, waraysi buu bixiyey, yuri Muusow dee annagu nimankaa Garxajis baanu dee dagaalanay ee Haragwaafi iyo Lixliya baanu dagaalanay, adiga kumaba aqoonay, aduu awal jabhadee wadatay ya aduu Muuse awal jabhadee baad wadatay buu yidhi. Aayar buu soo hadlay un ninkii la odhan jiray Morgan. Hadeeg, marka waxay tahay ninkii soo joogu diidaa soo jiif baa horta laga helaa dee. Waa qodob inoo yaro sheergareeya barnaamijka, annaan sheergareeya. Eeg hadda dee, qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa dee. Annagu waa tashanay, annagu Somaliland waa ka tagnay, ma doonayno, idinma rabno, xineeyaha yagaanu fuulnay. Reeraha yaryarow, weligiin isa saarsaarnaada. Ilaahay baa idin yaryareeyey, Ilaahay baa idin gaagaabiyey, annagu idinmaanaan gaagaabin. Dagaal baanu soo raacow, aday ku taal, waa lagu dilaya, xabad baana kugu dhacaysa. Meeshanna waxa weeyaan adeer xabaalihii Gooja Caddee, xabaalihii Habar Awal iyo Habar Jecloo kale noqonaysaa xagga hoose Gacan Libaax. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay dabka saara dee, dabka, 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 dabka saara. Nimankaa Dhulbaanta waxaan leeyahay Habar Jeclo idinkaan idinku ogay, anigana igu ogaada intan kale dee, intana anaa ku luqluqanaya gebigoodaba haddee. Waayo Habar Jeclo fudayd baa wax walba gelinaya, waalaa gelinaysa, indhabeel baa gelinaya. Madaxweyne ma tihid oo dalka ma haysatid oo shuruucda dalkii waxa adigu waxba kaama gelin. Maxaad iga soo doonayday markaan buurta Gacan Libaax joogo? Habar Jecloy, maxaad iga soo doonayday? Gurigaagii ma joogo, deegaankaagii ma joogo, dhulaad leedahay ma joogo, deegaankaygii baan jooga. Ha ii imanin dee, ha ii iman, ha ii iman, ha ii iman, ha ii iman baan ku leeyahay. Hadda inankaa caawa ku dhintay Habar Jeclay xabadda lagu dhuftay la dilay, adeerkii hadalku yidhi Saleebaan Gaal miyaanu soo dhegaysan? Miyaanu ku odhanin Saleebaan Gaal, Muuse Biixi wuxuu soo faray Garxajiso waxaad doontaan sameeya, anugu waxa weeyaan doorasho idiin qaban maaye? War miyaan Saleebaan Gaal saxaafadda iyo miidiyada u sheegin? Social mediado dhan bay ku jirtaa dee, YouTube-kay ku jirtaa dee. Haddee waxa aniga ii kaa keenaya xitaa dhex noomaad noqon, xitaa waxa weeyaan namaad dhexdhexaadin, hana soo dhexgelin, annaga bannaankaa nooga bax. Hadeeg, hadeeg, bannaankaa, bannaankaa aniga iga baxdee, halkaagaa istaagdee. Haddaad halkaa iga timaadona futadaan xabad kaa gelinaya dee. Anugu deegaankaygii baan joogaa, Gacan Libaax baan saaranay, laandheeraha laandheeruhu dhalay baanay, halkaygaasaan taaganay. Hadeeg, ha ii imanin, duulaan kuguma yi. Muuse Biixi inaan kufsadaan doonayaa dee. Anugu Muuse inaan kufsado oo u kubarjabiyaan doonayaa. Bismillah. Xaggana dagaal buu Habar Jeclo kaa geliyey.
Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre oo masaakiina ayuu waxa weeyaan jambiga kuu furo, wuxuu ku yidhi waa mujaahidiin, waa mujaahidiin, dalkay xoreeyeen. Xaggay xoreeyeen? Gooja hadduu haystay waa laga qaaday. Wuxuu haystay meeshii la odhan jiray Tukaraq waa laga qaaday oo waxa weeyaan dadkii lahaabaa haysta. Waxaa laga qaadaa Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag darane taageera weligiine baa laga qaadayaa, laga qaadaa Laascaanood laga qaadaya oo laga qaadayaa Tukaraq laga qaadaya. Markaasaad leedahay hanad weeye Faysal Cabdi Bootaan oo ninka le Cali Barre wuxuu bartay Muuse Biixi xitaa Habar Jeclada sida loo mashquuliyo. Dee fudaydkiinuu ka faa'iidaysanaya iyo caqli xumaantiina ayuu ka faa'iidaysanayaa Muuse usaa idinku baacbaacay. Haddaba waa qodoba dhegeystadee ilma adeeryaal, waxay tahay dee ninka geesigii magaaluu qabtaa, geesigu magaaluu xoreeyaa, geesigu waxaan ku Laascaanood buu qabtaa oo dib u soo celiyaa, geesigu wuu dhintaa dee, laakiin geesigu waxaan ku laas meesha la Gooja Cadde oo Dhulbahantuhu u yaqaano xabaalaha Iidoor, geesigu madaxa kalama soo jeedo dee, futadana lama galo. Si fiican i dhegeysadee, si fiican aniga i dhegeysadee, si fiican aniga i dhegeyso. Geesigu magaaluu xoreeyaaye, geesigu xabaalaha Iidoor meesha Dhulbahanta u yaqaanay Gooja Cadde la yidhahdo intuu futada la galo madaxa kama soo jeediyo dee. Haddee taas waa taa. Ta kale waxaan u sheegayaa dhammaan Garxajisow, meel kastaad joogto dagaal baynu ku jirnaa. Ciddaynu la dagaalamayna waa Muuse Bixiya systemkiisa. Waxa cidda soo raacdana diyaar baynu nahay. Reeraha kale ee ciyaalada reer ee qoryaha Muuse usoo dhiibayay Arab ah ee Habar Jeclana waxaan leenahay, adeerow, nin walowba ninkaaga waad garanaysaa. Haddee adeerow, nin waliba waad garanaysaa inankaaga qabso. Anigu buurtaa Gacan Libaax qofka iigu soo galaa xabad baan ku dhufanayaa. Anigu qarankii barida weynaana waan ka tegey. Anigu Somaliland ma aqaano, qaran dambe ma aqaano, magac dambe ma aqaano, isaaqnimo dambe ma aqaano, maamul dambe ma aqaano, jeegaan dambe ma aqaano, isku waxaan ku gacmo laysu dhiibta ma aqaano, baha door ma aqaano. Garxajis baan ahay anigu, algarxajisiya baan ahay. Ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfu lwow waaw lmukhaadaba awal wa aakhir. Anaa Garxajis baan idhi, xiniinyahaygaan la soo baxay oo intaa laaleegdee Garxajis baan ahay baan ku idhi. Anugu halkaasaan u baxay, taydaan wataa. Ninka ii imanayo ee Arabow ee gacan askarta ka tirsanow ee Gacan Libaax imanayo, inanka Habar Jecloy ee Gacan Libaax imanayo ee Muuse Bixi difaacayo, inanka Habar Jeclo ee aniga Gacan Libaaxa igu imanaya, inamadaa waxa weya halkaa saaran ee sharafta hablahooda Garxajis iyo cirdiga hablaha Garxajis iyo xorriyadda inamada Garxajis, ciyaaladii yararaa biibiilaha sitay iyo caarka iyagii Garxajis, raggii xabadda la dhacayay inay u aargooyaan bay doonayaane. Adeer dee ha u tegin. Ma hooyabay qabaan? Ma geel bay kuu hayeen? Ma sir baad ka haysay? Ma aroos iiga jaasaad lahayd? Maxaad ka doonaydii? Boqorra maaha, colaad bay u baxeen oo magacooda colaad baa la yidhahdaa, qoryay sitaandii. Hataa dhegayso, inankan Habar Jeclee caawa dhintay, halkaa ku dhintay ee Biciide ee Muuse Biixi u dagaalamayey, miyaanu dhegaysan hadalkii Saleebaan Gaal adeerkii lahaa? Saleebaan Gaal baa yidhi, Garxajisow, haddeeg indhabeelka, Garxajisow, he Garxajis, ha dee Muuse Biixi haye annagu la hadalnayo, ha wuxuu nagu yidhi, hee dee anigu doorashona qaban maayo, waay idiinna qabsoomi maayo, waay waxaan ahay inan libaaxsanka taabte, waay kolkaa Garxajisow, haa dee waxaad doontaan sameeya. Dee sameeyey, sameeyey wixii aad igu tiri Muuse ii kaa soo faray, aad ii keentay Saleebaan Gaal, sameeyey. Dee buurtaydii baan fuulay, xiniyahaygii baan ku fuulay, raganiimadaydaan ku fuulay, dantaydaan wataa, halkaasaan joogaa. Muusaanu ishaynaa, annagaa kala dhacsanayna, annagaa isdilayna. Carruurtaada yaryar ee Habar Jeclo ee Muuse ku shaqaysanayo, Habar Jeclo ay qabsadee, hayso, hayso, meel dhigo. Xabadaydu waxay ku socotaa reerbay ku socotaa. Reerka ay ku socotaa waa Muuse Bixiye cidda uu caga ku xaadho. Arabow, kuuma socdo dee anigu, laakiin haddaad iisoo raacda Muuse futadaan xabad kaa gelinaya. Habar Jecloy, anigu adiga kuuma socdo, haddaad Muuse iisoo raacdo futadaan xabad kaa gelinaya. Dee ila caawaba waa aniga shanna Isaaq yaryara ka dhaawacay, ay dhaawacoodii qaateen, maydkiina laba waxa weyaan mid meydina jiro oo waxa weyaan ay qaateen, weliba aan hayo toddoba kale oo dhaawacan oo buurta Gacan Libaax iigu xidhan. Aniga wey ninka saa sameeyey anoo Garxajis huis waa kuma qoladee jifidee reerkeebuu Isaaq ka yahay ninka intaas samayn kara 24 hours gudahood, 24 saacadood gudahood?
Waa kee? Kuma waa kuma de? Waxaa laga helaa Garxajis baa laga helaa. Ani weeye. Ogow in sharafta iyo cirdiga iyo karaamada iyo dulqaadka Garxajis ay ku dhisnayd Somaliland. Ogow, baro, ilan waad i dafirtay. War miyaanad i dafirin? Miyaanad igu odhan wax jiraba ma tihi? Miyaanad igu odhan futaxeejis baa tahay? Miyaanad igu odhan futaxeejis baa tahay? Miyaanad igu odhan? Miyaanad saa igu odhan de? Waad igu jiri. Miyaanad igu odhan doorasho kuu qaban maayo? Waad igu jiri, waad igu jiri. Ka guro maydkaaga, guro, qaado maydkiina, jiita, ha ii iman. Gacan Libaax anaa iskale. Garadag maaha, Baligubadle maaha, Gibilayna maaha dee. Anaa iskale, anigoo Garxajisabaa iskale buurta Gacan Libaax. Ragga saaranina waa rag Garxajisa. Caanama cabayaane, xabad bay sitaan oo inay cid dilaan bay doonayaan. Maamulkaa Muuse Bixi bay ku socdaan. Hadda dhegeyso waryaa, si fiican ii dhegeyso. Maamulkaa Muuse Biixi ee yidhi samaysta, ee yidhi waxaad doontaan sameeya, ayay ku socdaane. Habar Jecloy, hadeerba aniga waxa weyaan mayd dambe hayla imanin dee, mayd dambe aniga hayla imanin. Kaa hadeer la dilayna qaadada intaanan kaa cashuurin. Ogow Isaaqa kalow aan Habar Awo lahaynay, Bahaa Doorow, isdhegaysta. Xitaa anigu maydka waa cashuuraya, maydka halkaa aan dilo waan cashuuraya. Reality baanan ku wada hadlayna anagu, wax beena idiin sheegi mayno. Soo anoo mahado igu wada garanaysaan maaha. Anigu kaan ku dilo Gacan Libaax waan cashuuraya, waan cashuuraya. Ka Gacan Libaax aan ku dilo cashuur baan ka qaadaya anu. Hadeeg kii ay dhibaysay, kii ka naxayow, ka ka ooyayow, ka qalbadu jabaysow, ka duubanayow, ka habaartami doonow, ka waxaa ku uri ka indho biisha lahow, si fiican u dhegeyso. Isugulama iman karno wax. Deegaankaygii baan joogaa, gurigaygii baan joogaa. Yaynaan isu dowladayn, yaynaan isu dowladayn, yaynaan isla soo meeraysan, yaan indhabeel isu keenkeenin, yaynaan isla rafanin, yaynaan meelaha maarata isla soo doonanin dee. Qoomaluudnimo dee aniga dee waxa hayla soo doonan. Qoomaluudnimo aniga hayla soo doonanin, ha iila imanin. Anuu systemka Somaliland la yidhaahdo oo dhan waan dafiray gebigeeda, waa bataatanba. Xiniinyahaygana waan fulayoo Ilaahay baa reerkaa ballaadhan iga dhigayoo Garxajis iga dhigay. Waaba 20,000, 15,000 na gaadhsiiya shaashadda inoo garaaca. Ilaahay baa reerkaa ballaadhan iga dhigay ee Garxajiska la yidhaahdo ee deegaankaa ballaadhan leh. Gacan Libaax markaan joogo ee aan waxa weeyaan Burco uga dhaqaaqo ilaa aan Etoobiya ka gelayo, derbiga Ogaadeenku soo qabanayo anaa degan, geelaygaa daaqa, waa deegaankaygii. Reer qura oo dhex degan ma jirto. Marka maxaad iga soo doonay? Maxaa buurta Gacan Libaax kaa galay dee? Maxaad ka soo doonaydi? Ha isku iman. Haddaad isku timaado, wallaahi bilaahi xabad baa kuu taal, waa lagu dilaya kunaynaa. Annagu nimanka iyaga halkaa jooga wax weeyaan hiil iyo how waanu la garab taaganay. Dardaaranna way qabaan oo dardaaranka waxay ku qabaan qof kastoo halkaa ugu yimaada inay dilaan ay xabad ku dhuftaan. Ma fahantay? Howlgalku saas buu ku bilaabmay. Hadeeg, howlgalku saas noogu bilaabmay. Soo waxaad fahantay maa? Garxajisna waxaan leeyahay, cidda dadku ugu dhow waa Mareexaan iyo Dhulbahanta. Bahayi door waxba kaama gelin. Halgan baad wadataa, deegaankaagaad xor u tahay, beerahaagaad xor tahay, awooddaadaad xor u tahay, caqligaagaad xor u tahay, dahabkaagaad xor u tahay, shidaalkaagaad xor u tahay, badahaagaad xor u tahay. You are free. Isaaqnimo dambe, nabad dambe, laan dambe oo bari weyn, qarmuun dambe oo aynu iskula wareegayno, nijaas dambe iyo malax dambe aynu iskula wareegi doonaa ma jirto. Saleebaangaal iyo Muuse Bixi baa dab ku riday, anna waa la qaatay. Inaan isku meeraysan waa abadan, abadan, abadan. Halkaa miyay tima ka soo baxayaan? Bartaa tima ma ka imanayaan? Maya, abadan wey. Daahir yaa Shams inagu kala kaxeeya meesha. Wax allaale waxaynu iska soo doonanaa, bismillah, wax allaale waxaynu iska soo doonaynaa iska yarba. Deegaankaygii baan joogaa, dalkaygii baan joogaa, Gacan Libaax baan saaranay. Hadeegde ma barooranaya adeer, adaa mayd ku yaallaa, adaa mayd ku yaalla. Ma baroorto anigu, xabad baan sitaa, halkaasaan u baxay. Garxajis baana inaan Muuse Biixi Cabdidameer iyo inamadiisaba dilaan doonaya anigu iyo waxa soo raacaba. Geesi geesi dhalay, xini iyo cadda ah oo la yidhaahdo oo fure oo laandheere laandheere dhalaya oo Garxajisa oo Daawuuda oo waxaa kuri nimankii kuri aan nixiba jirin baa halkaa fadhiya. Muuse Bixi halkaa u galay, halkaa u galay, halkaa waa Yooniskii biraha calaashan jiray, halkaasuu u galay ninkii la odhan jiray Muuse Biixide. Marka waxay tahay, adeerow, ha isku imanina. Inanka Habar Jecle halkaa imanaya qoriga sitow, Soo dhegayso ay Gacan Libaax imanayo, soo dhegayso khudbaddii adeerkaa Saleebaan Gaal shalay ku lahaa 2022-kii bishii toddobaad 16-keedii: "Garxaajisow, annagu Muuse Biixi qaban kari weyne, waxaad doontaan sameeya." Adeer, samaynay, samaynay, jiido maydkaaga, dhaawiciinana jiita, cid dambana ayaan idinka imanin. Deegaankana anaa iskale dee, foraas biyaas dee. Gacan Libaax anaale, anaale. Ragga saaran waxa weeyaan waa niman Garxajisa, anigu nin Garxajisaanay. Dadka nimanka joogaan Garadag ma joogaan, Balligubadle ma joogaan, hadeeg Caynaba ma joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Where does come from dee Gacan Libaax? Xaggay ka timi Gacan Libaax? Foraas bias dee, anaa iskale. Uurkii hooyadood bay dib u galeen, masaasad ku jaqi maayaan, caana ku cabi maayaan. Nimanka halkaa galay kafantooday sitaan, inay wax dilaan bay adeerta doonayaan dee. Marka ha isku imanin, ha isku imanin, ha ii iman, ha soo gelin Gacan Libaax. Maxaad ka soo doonay? Ma hooyadaabaale? Ma tanag? Ma xabaalbaa? Ma jaasbaa? Miyaad ii niikinay? Maxaad ka soo doonaydii? Orodoo Dhulbahantahaagiyo ku mashquul. Weliba Habar Jeclo, waalida Habar Jeclo kaga faa'idaystaa Muuse Biixi. Caawana waa kuwa meydkii inankooday dafirayaan, ilay nalagama dilin Siciid, nalagama dilin taliyihii RRU, nalagama dilin bay taageen Habar Jeclo. Ta maxaad u dafiraysaa inankiina meydkiis? Maxaad u dafiray? Ha dafirin, qaado, jiido. Kibir buu yimi, gardarru noogu yimi, muxuu naga doonayay? Ma geel Habar Jeclo leedahay baanu dhacno buurta Gacan Libaax saareennagu? Maanaan saarin dee. Warniyo, dadku runtaa isu sheegaan, runta lama kala warwareego. Waryaa, runtaa la isku sheegaya. Geel Habar Jeclo leedahay amba Biciida leeyahay amba Reer Yoonis leeyahay, hadeeg amba Udruxmiin leeyahay, inta waxaan ku nimankaa xogaga Gacan Libaax ay dhaceen, buurta Gacan Libaax lamay fuulin dee. Gabadh laydinka sii kufsaday inta la afduubayna halkaa lama fuulin dee. Waxaa loo fuulay dan reerka iyagu leeyahay, garxajiyadayada, deegaanka iyaga iyo afaarmentiga iyaga inaanu difaacano. Jabhadayadana annagaa samaysanay dee. Fahamku waa qaali, in la isfahmaa qurux badan. Jabhaddan Garxajis baa samaystay. Guri reer ma joogaan, waxay joogaan deegaankoodii bay joogaan. Uurkii hooyadood bay dib u galeen dee. Inanka Habar Jeclay Muuse u shaqaynayo dee, waxaad dhegaysataa hadalkii shalay adeerkaa lahaa, hadalkii shalay adeerkaa Saleebaangaal lahaa. Waxay: "Garxaajisow dee, Muuse Biixi waanu u tagnayoo wuxuu nagu yidhi waxba idinka maqli maaye, Garxaajis waxay doonaan ha sameeyaan." Dee in adeer samaynay, waanu samaynay, jabhad baanu samaysanay, kharash baanu baxsanay, annagaa waxa iyaga samaysanay. Buurtayadii bay joogaan. Inay Muuse Biixi iyo ayeyadiiba wasaan bay doonayaan, inay rogaan oo xagga kale ay u rogaan bay doonayaan, inay karbaashaan bay doonayaan. Gabadh dambe iyo inan dambe oo Garxajis oo loo soo xidhanayo tuute qaranka, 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 qaranka 32 jirsaday, aas way dhammaatay, way dhammaatay. Filimkaas wuu isku dhammaaday dee. Caada asadu ilaa cariinihi daata yowman fawajada faaran sagiiran yabxathu can shayin liyakuluhu, falamaa ra'aa saara yartacishu ana alasada sayaqtuluhu, walakina asadu cafaa canhu wa qaala: "Shukran laka ayuha alfaar." Jiir yarood baktiyey. Si fiican i dhegaysadii. Nowhere to run, nowhere to go. Anuu qorigaygaan qaatay. Nimanka halkaa saaran waa nimankaa Garxajis oo dhan bay matalaan. Buurtaasay noogu baxeen. Systemkaa Muuse Biixi baa la doonaya in loo kuburjabiyo. Annagu macallaan dambaanaan aqoon, sharaf dambaanaan aqoon, karaamo dambaanaan aqoon, nabad dambaanaan aqoon. Magaca ayaga colaad baa la yidhahdaa dee. Halkaasaanu u baxnay. Waxaa la yidhi abeesadu ciidday cuntaa, guglataa, seexataa oo gasiin u ah. Hadda bal u fiirso, oy seexataa, oy guglataa, laakiin waxaa ka daran baa la yidhi qofka ugu gala dee halkeeda. Adeerow, nimanka halkaa waxaa saaray buurtaa Gacan Libaax saaray, dulmigii Muuse Biix iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin ay wada sameeyeen. Ey bay madaxtooyada ku wada qasheen, ey ayay madaxtooyada ku wada qasheen, soo maaha? Waxay yidhahdeen Garxajis doorasho u qaban mayno, soo maaha? Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal, si kale haddaan u dhigo, Habar Awal iyo Habar Jeclo sheer bay ku galeen Somaliland. Waana caddaynaya, waan idiin sheegaya, si fiican u duubta, anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay, si fiican u duubta. Waxaan soo garaacaya muxuu? Hay soo garaacina dee, hay soo qabsanina, aan dhamaysta barnaamijkayga. Eeg dee, sheer bay wada galeenoo waxay yidhaahdeen: "Haa, innaga isu dhiibdhiibayne, haye, reerkaana waynu la meersanaynaa waaye. Saleebaanoo adiguna 5 sannadood kordhiso waaye, anigana 2 sano igu dar gartay, xeerka doorashooyinkana kartoon kusoo rid gartay, ururana waynu ku furaynaayo, Ciro iyo Faysalba fardadahaynuu furaynaa gartay." Waxaa laysu talay shaad leeg baa laysu talay, shaad leeg. Habar Jeclo oo deegaankeedu Garadag yahay iyo meesha la yihahdo Caynaba, ila deegaan kaleba male, intaasay degtaa Caynaba, Garadag, no more to alice. Ila Burcaan ana iskale, haddaan isku dilina Garadag baad kasoo jeesanaysaa ood ka carar ood ka qax. Waxaad kasoo jeesanaysaa meeshii la odhan jiray soo qabadee magaceeda.
Waxaa la odhan jiray Yurowe. Qaar badan baa hadalkayga ka yaabaya, qaar badan baa hadalkayga ku xanuunsanaya. In adeer u dhima haddaad doonto, garhka wadnaha ku jiro hadduu doono hadalkaygu dee hadeeg. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, anuu Muusaan iska celinaya Somaliland, anuu ma aqaano. Hadeeg Dhulbahante waalibay Habar Jeclo la doonatay. Muusaan ku guuray, Muusaan ku guuray. Muxuu ku yidhi? Qaranka Faysal Cabdi Bootaan, xiniinya cadde, haliyey haliyey dhalay, horow socda, geesiyaasha xiniinyaha idinkaa laydinku ladaa. Iyagiibuu ka dhaansaday, wuxuu geliyey godob, Dhulbahantuu sanka ka geliyey. Annaga Gooja Cadde imika hadda caawa meydka halkaa laga soo jiiday, inankaa Habar Jecel halkaa ku dhintay ee nimankaas buurta galay, nimanka iyagaas ay dileen ee halkaa laga soo jiiday iyo gaadhi kalena waanu qabsanay, shan waan dhaawacnay oo way qaateen, meyd kale way qaateen, toddoba kale buurtay noogu xidhayino, waa wada dhaawac oo waa bahay doorkaa yaryar. Maxaa kaa soo horreeyey inaadeer? Maxaa doonaysaa? Adiga kuguma socdo, adiga kuma rabo, madaxweyne ma tihid. Muusaa nala meeraystay, ciyaalka iyaga yaryaaraa baan u aaraynaa. Hargeysa siidhiga sitay ee Hargeysa xabadda la dhacay Muuse Biixi Cabdi Dameer ee hayay mandee. Waan kuu digay oo waan kuu sheegay oo maxaad iga soo doonaysaa dii? Haddee xaggana Habar Jeclay godob buu kaaga dhigay oo meeshii la odhan jiray Caynaba, waxa weeye meeshii la odhan jiray Dhulbahantu madaxa kuu geliyey. Annagu haddeer nima ciidamadii Gooja Cadda joogay midba midka kale ka khaas caawa ka khaakhayirsan yahay, lis aamini waa. Habar Awal iyo Garxajis is aamini maayaan, Habar Jeclo iyo Garxajis is aamini maayaan, Arab iyo Habar Jeclo is aamini maayaan. Waayo dee Isaaqa gudihiisiiba ka dhex bilaabantay. Dadku waa isu wada abti, inaadeer, habaryar, eedo, awoowe. Isaaq waxba ma kala aha, waa laisku wada yahay. Gooja Cadde caawa nin waliba kii kale ku xigay Isaaqaabuu iska ilaalinaya, qori ku hayaa oo xabad saa ugu hayaa dee. Ila waa kan Garxajis xaggan ka bilaabay, ila waa ka xaggan meydku tuuran yahay, ila dhaawac waa ka halkan tuuran yahay. Haddee maxaabiistii baanu haynaa, xitaa inamadii Garxajis iyo kuwii kale Arab iyo kuwii Habar Jeclo iyo kuwii kale Habar Awal, wixii de meesha xabaalaha iyo door joogay Gooja Cadde anugu ma aqaana. Waxaan u aqaanaa xabaalaha Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ayaan u aqaanaa. Ninba ninka.